Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku wareysanaynaa Cabdicasiis Maaxey oo ah wiil Soomaaliyeed oo u halgamaya dhalinyarada iyo dadka ku dhiban Soomaaliya. Bartamaha maanta waxaa u suurta gashay inaanu ka qayb galno iskaashi aanu la yeelanay Somali TV oo aanu ku aadnay Rochester, Minnesota. Cabdicasiis, kusoo dhawow bartamaha.com.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ee Bartamaha ay siisay.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Dadka ku daawanaya hadda, kaa daawanaya Bartamaha ama internetka, bal waxaad usoo koobtaa hawsha aad qabatid iyo waxyaabahan aad dadka u haysay Soomaaliya.
Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ay siiseen Bartamaha. Hawsha aan qabano aniga kaliya ma qabto, dhammaan dadweynaha Soomaaliya ee la qabto. Waxaan ku bilownay gabar yar oo dhibaataysan oo Muraayo la yiraahdo, ood ka warqabtiin websitekiina aad soo geliseen dhowr jeer. Gabadhaas yar oo lasoo xoogay iyadoo 7 sano jirto, Ilaahay mahadiis maanta intay joogtaa. Waxaan ku xidinay gabar yar oo la yiraahdo Binti Jailani, oo iyadana haddana 17 jir oo joogta waddankan Minnesota, oo bura weyn afka kaga soo baxday. Waxaa haddan ku xijinay wiil yar oo Maxamed Cabdifataax la yiraahdo oo halkan joogo, oo asagana 2 sano jiro, oo qabo cudur la yiraahdo bladder exstrophy la dhahayo.
Waa gartay. Anigu waxaan aada u arkay gabadha burada afka kaga taalay oo aan ku arkay forsomaliwoman.com websiteka ku dhegsanayd. Bal gabadhaa dadkii arkay u describe garay hadda siday tahay caafimaadkeedu. Waxaa arkaya afkeedu inuu qarsoon yahay, buro weyn kasoo baxday. Bal hadda qalliinkii kabacdi iyo caafimaadkii markii la mariyey siday tahay nolosheeda wax nooga sheeg.
Waa mahadsantahay. Horta Binti, Ilaahay ka sokow, maanta waxaa markay imaanaysa waxay imaaday sanadka hore October ay timaaday. Maanta markaad aragtid Octoberkii ilaa sanaday joogtaa, markaad aragtid isbeddel weynaa ku dhacay. Isbeddel weyn ku dhacay waxay ahayd waxaa kaga soo baxday buro ilaa macnaha carab Soomaalida carabka weystaan maaha, waxay kasoo baxday ilkaha hoosteeda iyo waxay kasoo baxday intuu dhexayso. Marka intaanoo dhan ay burada soo qaadatay ilaa halkan ay imaaday. Marka buro waxay ahayd ilaa sizekaas oo kale gaaraysa. Buradaas marka waxaa la sameeyey in iyada dhan la bixiyey, daankeeda dhana la qaaday oo halahan dhan la jijibiyey oo lasoo qaaday, dhulka la dhigay. Ayaa waxaa lasoo qaatay laf ayaa loo geliyey, halkan loo geliyey oo loo geliyey jirkeeda, maqaarka loogu soo celiyey sideeda oo lasoo dhisay halkan oo dhan, garkii oo dhan aa lasoo dhisay inta laga bixiyey. 19 saacadood oo qaliin ay gashay. Maanta markaad aragtay, shalay markaad isku barbardhigtay masawiradeeda, waa cajiib. Ilaahay waxa aad aad u weyn waa laga qabtay.
Waa gartay. Gabadha yar oo iyadoo 7da sano jirta iyadana la kufsaday oo soo kaxayseen, bal iyadana caafimaadkeeda siduu yahay iyo isbedelkeeda?
Gabadhan waxaa lagu kufsaday magaalada Muqdisho. Waxaa markaan soo qaadnay waxay jirtay 11 sano. Marka kama waar markii la xoogay isla markii arrinta maan la gelin website iyo Soomaaliya lama gelin. Muddaa dhowr dhowr sannadood ayay iska xanuunsanaysay, meel iska jirtay, isbitaallo kale, isbitaal kale, isbitaal kale. Markuu ka war helay wiil yaro Amiin Khasaare la yiraahdo, ka war helay uu internetka soo dhigay, soo bandhiga, ayaan markaas aan ka war helay. Sanad gudahooda ayay halkan ku timid. Marka 11 jir waa hadda. Waa la daaweeyey. Maalinta imaanaysa saxarada iyo kaadida meeda controli karin. Maanta saxaraday controleysaa, kaadiday controleysaa. Dhib weyn oo ba'ana loo geystay xubnaheeda jirka meesha ay ka kaadiso. Maanta iskuul ay dhigataa, galaaska lixaad ee waddanka Maraykanka ay dhigataa. Marka aad iyo aad ay caafimaadkeeda u wanaagsan yahay.
Waa gartay. Wiilkan yar oo isaga hadda la keeno uu cusub yahay baan u malaynayaa. Bal wiilkana hadda wax nooga sheeg caafimaadkiisu siduu yahay iyo waxa aad u qabanaysaan soo socodka hadda.
Wiilkan Maxamed Cabdifataax la yihahdaa, wiil yaroo ka keena Kismaayo uu ahaa. Marka wuxuu qabaa cudur la dhahay bladder exstrophy oo kasoo baxo kaadeeyey, kaadida ayaa wax kasoo baxaysa oo intuu xundhurta meesha u koray wuxuu ka kaadinaya meesha xundhurta Soomaalida tiraahdo. Kaadi mareenkii marka wuxuu u baahan yahay dhowr qaliin u baahan, dhowr ilaa 10 qaliin u baahan yahay, ilaa 12 sano uu ka gaaro cunugan qaliin baa ku soconaya. Marka waana cudurada ugu dhibka badan ee la daaweeyey waddankan Maraykanka, aan waddan Soomaaliya xataa wax loogu qaban karin, iska dhaafi wadamada Carabta xataa qaarkood aan wax loogu qaban karin.
Waa garta.
Marka cudurkaas waa one of few dadka carruurta ku dhacaan oo kaga yimaado intii caloosha hooyadood ku jiran, developmental oo dhibaatadaas keento.
Waa gartay. Waxaan marka dadku way arkaan hawlo waaweyn baad qabanaysaa, waxaan in dhaqaale u baahan yihiin. Marka yaa idinka caawiya dhaqaalaha kan si aad wax ku heshaan? Ma bal wax nooga sheeg, dadka u sheeg daawanaya.
Horta dhaqaalaha horti waa Soomaalida mar tikidkaas carruurtaas ka dhigaan mooyane, annaga waxaan ku shaqeynaa fi sabiilillah aan ku shaqeynaa.
Waa gartay.
Aniga caabiyo faamilkayga oo dhan, waxaan o dhan waxaan ku shaqeynaa fi sabiilillah ilaa hadda.
Waa gartay.
Cid lacag nagu siiso hay-ado numa jiraan oo nagu caawiso. Waa garan kartaa Maraykanka ay la joogta 40 milyan oo qofood oo Maraykan ah caafimaad ah oo weli cada shaqeeya oo waddanka tax payer ka ah ayaa caafimaad la.
Babla
Maxaad ka filinaysaa cunug Afrikaan ah, Soomaali ah oo ii sheeg xataa Qaxooti ah, maxaad ka filinaysaa keenistiisa?
Qaxootiya.
Marka dhib badan aan kala kulannaa carruurta Soomaaliyeed. Ii sheeg, dhibaatadu way badan tahay, laakiin waxaan horumar ku gaari karnaa keliya dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku joognaa dibadda ugu yaraan million point five waa ku joognaa, 2 milyan waa gaara dibadda inta joogto. Anaga keliya xataa carruurta keliya haddaynu wax u qaban, xataa hadday inta isku yimaadaan yidhahdaan maxaan wadana oon carruurta Soomaaliyeed ku bedeli karaan, way bedeli karaan. Haddii dhaqaalo ay walaalku carruurta Soomaaliyeed ugu soo tabarucaan Minnesota kale, hadda dad badan oo Soomaaliya ilaa 60,000 oo qofooda ku nool oona Minnesota dhan, haddii $1 iska hal qof laba bishii xataa $1 u dhigay, $60,000 waa bishii. $60,000 waxay samaysaa dhowr carruur ay keentaa, ilaa ugu yaraan saddex carruur, laba carruur oo waddankan keentaa, oo weli ayaga caafimaadkooda ay dhiibanayaan. Marka maxaa umalayn lahayd cunuga caafimaad la baryaysa leedahay aniga caafimaadaan la baryaa, laakiin cunuga adaad tirahdid 60,000 oo qofoodaa lacag bishii lacag dhiibeen, min dollar dhiibeen, waxay keentaa ugu yaraan saddex afar carruur ay keentaa. Marka dadki ma fahamsano dhibaatada. Waan ogaa nin waliba dhibaato haysato. Aniga kula hadlaayo faamilkayga way dhibaataysan yihiin oo lacag waan dirnaa, qof kastaba lacag buu diraa. Laakiin $1 qaarkood waxaa laga yaabaa inaad sigaar ku gadato, baakada sigaarka inay joogto $4, $5, ama inaad dhalo biyo ah oo caadi ah dollar ka baxsatid, ama Diet Coke oo pizza ama Pepsi aad soo gadayso tiraahdo waxaad $1 ka baxsatid.
Biyo
$1-kaas keliya wuxuu wax ka bedeli karaa cunug Soomaaliya, wuxuu ka bedeli karaa xataa 50 cents hadduu dhaho qofka dhaho oo dhaha halkan dollar aan bish uga yabooha, carruurta Soomaaliya way wax weyn oo ka bedeli karaa. Taas ayaan aaminsanahay.
Adiga hadda waa sidaad sheegaysid, waa qof waliba daily lifekiisu daba ordaya halkan, misna adiga waxaad ku dartaa extra oo dee hawshaasaad haysaa weyn. Marka sidaad ku heshaa dadkan, sideed ku ogaataan? Ma waa xaggaas dad idin joogaan idinla soo socodsiiya, ma idinkaa taga? Bal wax nooga sheeg sidaad kusoo ogaataan dadkan xanuunsanaya.
Midda ugu horeysa dadka xanuunsanaya waxaan ku helnaa, horta waxaan leeyahay asxaab badan oo jooga Soomaaliya joogaan. Haddana dadki waxay iga arkeen internetyada, iga arkeen inaan Soomaalida caawiyo. Qaarkood marka waxay soo weydiiyaan dad oo da inaan macnaha caawiyo, which is dhibaato badan ay tahay. Hadda main pointiga ugu focus garaynaya waxaa waaya carruurta Soomaaliya. Markii cunuga marka la bedelo lifekiisa, life badan oo muddo qaadan kara, laakiin qof 70, 8 sano jir waxaad qaban kartid malaha. Wayna adag tahay viisada, xataa wadanka viisada gelitaankii ayaa cunuga waxay u fiirinayaan ma yar yahay, life ma head ma u yahay oo ma sii dhaqaaqi karaa berri haddii la daaweeyey, iyo qofkan 70 sano uu jiraa marka wadankan yimaado SSI muu qaadanaya mise wax kale, qof shaqaysanayo. Laakiin cunugan haddii la daaweeyo berito inuu wadanka society wax keena laga yaabo oo tax payer Wax ka bedelo.
ka bedelaha.
Marka focuska ugu horreeya waxaan siinaa carruurta. Dadka aan ka helan waxaa kamid ah asxaabteeda oo joogta Muqdisho, asxaabteeda oo joogta Hargeysa, iyo anigoo lafsadeyda aan internetada inta fiir. Aniga Binti qof iisoo dirta ma lahayn, aniga ayaa wacay. Muraayo qof iisoo dirta ma lahayn, aniga ayaa u yeeray. Marka intaan fiiriyo ayaan dhahaa, xageen ka heli karaa qofkan? Waan wacaa.
Waa gartay. Hadda waxaan maqlay inaad sameynaysid urur yar iyo iskaashi dadka la sameynaysid. Marka bal wax nooga sheeg ururka iyo fikradda aad hadda keenteen.
Horta wadanka waxaan rabnaa inaan carruurta Soomaaliyeed wax u qabano. Midda keliya wax u qaban karno maaha wadan kale inuu wan xuna siiyo, waa wadankan walaalaheena, dadkeena inaan caawiyaan. Haddii maanta ay wadankan walaalaheena ina caawiyaan, waxaan samayn karnaa inaan 20iyo 30iyo carruur aan wax wadanka inaan ugu tagno aan daaweyno, xataan kasoo qaadna diyaarad kasoo qaadna Nairobi ku daaweyno aan samayn karnaa. Laakiinse lagama yaabo Soomaalida badanaa. Dadka hadda aad aragtid, waxaad arkaysaa in Soomaalida laga hadlayo peace, Soomaalida way shir heshiisay ku jiraan, Jabuuti shir loo geeyay, in qarash lagu bixinayo heshiis dib heshiisiinta Soomaalida in qarash lagu bixinayo lagama yaabo. Laakiin in qof Soomaaliyeed inuu yiraahdo cunug aan soo qaada aan keenayo oo hay'ado dhahaan lacag kugu siinayna waa adag tahay. Welina ma dhicin. Marka hadda waxaan rabaa inaan convince gareeyo dadka, dhaho war nimaya, wadanka dagaal dhibaataa ka jirto, waxaa aragteen carruurta Soomaaliyeed way baaba'ayaan, qof ordayo, qof wax u sameynaya usan jirin. Marka sidee carruurta Soomaaliyeed aan wax u qabanaa ayaan hay'ad ahaan u sameynaynaa oon aan sameyno wacyigelin, xataa haddaan waxbana la siin, xataa wacyigelin, dhiirigelin iyo in la ogaado magaceen.
Waa gartay. Marka yaa lala soo xiriirayaa? Waa xagee laydinkala soo xiriirayaa?
Waxaa main pointiga usoo xiriiraysa waxaa waaye inaad la soo xiriirtiin gabadhan la yihahdo Fartuun Xuseen iyo Caabiye Ciise, labadooda main pointiga oo ah qodadka oo ii sheegeen caawiyo oo Minnesota, Minneapolis jooga. Haddii rabo qofka raba aniga igala soo xiriiri karna, wuxuu igala soo xiriiri karaa Gmailkayga igala soo xiriiri karaa oo ah maaxaay@gmail.com. Mar labaad baan ku celi, waxaa waaye m a a xaay@gmail.com. Xataa haddaan telefonka diritida idin siiyo, waxaa waaye 507-990-9445. Haddaan kaa qaban waayo, message ii dhaaf, anaa kugu soo celin doono. Haddaad Soomaaliya iga soo wacdid ama Africa iga soo wacdid, numberkaada ii dhaaf, ma ka garan karo inaad isoo wacdo.
Waa sax. Aad iyo aad baad umahadsan tahay hawshan.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya fursadan qaaliga ay siisay.
Mahadsantahay.
Thank you.